Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waa darsigeeni 275aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mid a, inooga bilaabanaya aayadda 114aad ee min suurati Naxl. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Fakuluu mima rasaqakum Allahu xalaalan tayiba washkuruu nicmat Allahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziiri wamaa uhila ligayri illahi bih, faman idura gayra baagin walaa caadin faina Allaha gafuuru raxiim. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib, ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Mataacun qaliilu walahum cadaabun aliim. Wacala aladiina haaduu xaramnaa maa qasasnaa calayka min qabl wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Huma ina rabbaka liladiina camiluu suu'a bijahaalatin huma taabuu min bacdi dalika waaslaxuu ina rabbaka min bacdiha lagafuuru raxiim. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yaku min almushrikiin, shaakiran liancumih ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Waaataynaahu fi ddunyaa xasanatan wainahu fi alaakhirati lamina alsaalixiin. Huma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Inamaa jucila asabtu cala aladiina ikhtalafuu fiih, waina rabbaka layaxkumu baynahum yowma alqiyaamati fima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan, ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Wain caaqabtum facaaqibuu bimidli maa cuuqibtum bih, walain sabartum lahuwa khayru lilsaabiriin. Wasbir wamaa sabruka ilaa billah, walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayqin mima yamkuruun. Ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 275aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda 114aad ee min suurati Naxl. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fakuluu cuna, mimaa kii xaggiisa wax ka cuna, rasaqakum Allahu, Ilaahay idinku quudiyey, xalaalan, xalaal xaal uu yahay cuna, xalaashoo tayiban wanaagsan. Washkuruu nicmat Allaahi, washkuruu ka mahad celiyo ka shukriya, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisi, in kuntum haddii aad tihiin iyaahu alle oo keliya tacbuduuna inaad caabudaysaan. Inamaa in kale maahane xarama alla waa xarimay calaykum korkiina almeytata, baktigii ayuu Ilaahay idinka xarimay, iyo wadama, dhiiggii ayuu Ilaahay idinka xarimay, iyo walaxmal khinsiiri, doofaarka hilibkiisi, iyo wamaa shaygii uhilla la dhawaaqay shayguba lighayrillaahi, Ilaahay cid aan ahayn loogu magacaabay, bihi shaygaba. Faman ruuxii udura loo dhibaato geliyo oo u baahda hayra baaqin, mid gardaroonaya hayrkiis xaal uu yahay, walaa caadin, mid xadgudbaayana uusan ahayn, fa ina rabbaka, Rabbigaa, hafuurun waa alla dembi dhaafid badan, raxiimun ee naxariis badan. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Naxli, qeybihii dambe ayaan soo gaarnay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo caddeeyey aayadii u dambeeyey darsigeenna hore Ilaahay inuu tusaale nooga dhigay magaalada Makal Mukarama oo ahayd magaalo aamin ah oo risqigeedu meel walba uga yimaado, laakiin markii Ilaahay u nicmeeyo oo Ilaahay Qur'aan kusoo dejiyey, rasuulna usoo diray, nicmadaasi reer Maka inay ka faa'iidaysan waayeen marka hore, oo nicmada Alle meesha la raba inay shukri ku qaataan ay u bedeleen kufri. Ilaahayna wuxuu yidhi marka la cabsidii iyo baahidii ayaan dhadhansiinay xumaanta ay sameeyeen sababteedii, oo reer Maka waa soo aragna tan ku dhacday waay. Waxaa Ilahay inoo soo sheegay Ilaahay rasuul inuu soo diray oo kamida reer Maka, oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulkiina ay beeniyeen, cadaab xun Ilaahay uu ku qabta iyagoo daalimiin ah. Marka waxaa darsigeena maanta marka Allah inooga hadlaa addoommada Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa abuurtay. Waxyaabaha uu abuurayna qaar ka mida wuxuu ka dhigay wax wanaagsan oo xalaal ah, qaarna wuxuu ka dhigay wax xaaraama oo xun oo in laga fogaado u baahan, si addoommada uu u imtixaano. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: wixii xalaal Ilaahay ka dhigay xalaashadoo cuna, waxa Ilaahay xarimana ka fogaada, si Ilaahay subxaana wa tacaala addoommo uu leeyahay aad u naqataan, oo waxna dhaafa uu idin dhahay, waxna qaata uu idin dhahay. Wixii uu dhaafa idin dhahana aad dhaaftaan, wuxuu qaata idin dhahana aa qaadataan. Ilaahay wuxuu leeyahay marka: fakuluu cuna, mimaa midka xaggiisa wax ka cuna, rasaqnaakum aan idinku quudinay, xalaalan xaal uu yahay mid xalaaloo, tayiban wanaagsan. Washkuruu ku shukriya, nicmatallaahi Ilaahay nicmadiisi, in kuntum haddaad Ahaateen iyaahu Alle oo keliya tacbuduun inaad caabudaysaan. Ilaahay marka uu noo sheegay marka kuwii Ilaahay nicmadiisii ku kufriyey oo balaayo ay ka qabsatay, Ilaahay wuxuu leeyahay hadda idinkana waxaa laydinka rabaa inaa Ilaahay ku shukrisaanoo xalaasha Ilaahay uu idin siiyey aad cuntaan, xalaashaas dayibada ah wax ka cuntaan Ilaahay idinku arsuqay, Ilaahayna aad ku shukrisaan nicmooyinka badan oo idin galay oo aad u isticmaashaan wixii loo abuuray xalaashaasi. Haddaad tihiin kuwo Alla keliya caabudo oo Alla ateeco ka dambeeya. Haddaadan hadda Alla keliya caabudinina, meesha doontaan iska aada. Xalaasha marka Ilaahay noo sheegay, Ilahay haddana waxyaabihii nagala xarima qaar ka mid ayuu noo sheegaa. Waxyaabaha Ilaahay xarimana hadda waa laba nooco: qaarna xaraamun lidaatihi waaye, asaga ahaantiisaaba xaaraam iska ah. Qaarna xaraamun bisababin waaye, sabab ayuu xaaraan ku noqdaa. Doofaarka iyo dhiigga iyo meytada baktiga iyo waxa Ilaahay magaciisa keyrkood lagu gowracay waxa waaye waa xaaraam, ayaga daatadooda xaaraam u ahba. Xaaraam sababna waxa waaye bisababin xaaraam waxa ku noqdana waxaa ka mid a xoolihii caadiga ah oo khiyaano ay kugu soo galaan, ama ay kugu soo galaan tuuganimo, ama ay kugu soo galaan dariiq aan sharci ahayn. Wax kasta oon dariiq sharci ahayn aan kugu soo gala xaaraamay noqonayaan, sabab ayna xaaraam ku yihiin, daata ahaantooda xaaraam uma ahayn. Waxaa daata ahaan xaaraan u ah wixii Ilaahay uu xarimay, sidii eygii, baalka, dhiiggii, hilibkii doofaar, meytadii iyo wixii lamida. Marka Ilahay kuwaasoo noo sheegay xaaraam lidaatihi ayuu Ilaahay noo sheegay. Ilahay wuxuu leeyahay: inamaa in kale maahane, xarama Allah wuu xarimay calaykum korkiina almeytata baktigi, waa neefkii dhinta oo macnaha wax maaragtay sifo sharciya aanan lagu gowricin ku dhinta, neefkii iskiis isaga dhinta ama la dilo hay'ad iyo qaab aan sharci ahayna lagu dilo, sidii midka la ceejiyey, midka madaxa laga tumay, midka meel lasoo shalwiyo, meel dhar laga soo tuuray, midka hertida lagu dilay, midka oo baalka dugaaga uu dilay, waxaasoo dhan waay. Marka waa meyta waana bakti. Marka hore way cuni jireen, laakiin waa la xarimay. Ilahay wuxuu yiri waa idinka xaraan oo ka fogaada. Inamaa in kala maahane xarama Ilahay wuu xarimay calaykum korkiina almeytata baktigii, wadama dhiiggii, walaxma alkhinziiri doofaarka hilibkiisi, wamaa shaygiina Ilahay waa idinka xarimay uhilla la dhawaaqay lighayrillaahi Ilaahay cid aan ahayn loogu dhawaaqay bihi maagaba, Ilaahay waxaan ahayn magaciisii wixii lagu dhawaaqay oo bismi lmasiixi iyo bismi sanam iyo bismi lwaliyi iyo bismi sheekh iyo bismi ljinni wixii lagu magacaabay oo dhan oo magaca Alle magacaan ahayn lagu gowracay, Ilaahay wuxuu yidhi waa idinka xarimay, waa bakti meyta waaye. Faman ruuxii dura loo dhibaato geliyey wixii laga xarimay oo meytadii ama wixii magaca Alle waxaan ahayn lagu gowracay oo kale aa loo dhibaato geliyey, ama hilibkii doofaarka iyo wixii lamida, udura waa loo dhibaato geliyey oo baahi ayaa u qabatay gaajo, hayra baaqin mid gardaroonaya keyrkiis xaal uu yahay, asoon gardaroonaynin oo aan baaqi ay dhaalim waaye, mid gardaroonaya keyrkii xaal uu yahay oo u baahdo u dhibaatooday. Marka waxyaabaha u dhibaatooday diraarka ah, ixtiyaaj ila shay uu u baahday waaye oo daruuro ay keentay, hayra baaqin uu yahay, hayra daalibin lilmuxaram uu yahay oo uusan gardaroonaynin, walaa caadin mid xadgudbayana uusan ahayn, oo asaga mutajaawisin fii aklihi maa yasudu ljuuc macnaha waay cunistii uu xadka ka dhaafaa baktiga waa maraa lay banaaneeyo daruuradayaan haystaahe oodkac iga shiil iyo aysan jiraynin waay, oo wixii Ilaahay u xalaaleeyey oo ah nafta kiceshiga keliya uusan dhaafayn, uusan xadgudbaynin, shuruuddaasaa ku xidhane. Qofkiisaa ku dhacda fa ina Allaha Alla ghafuurun Alla dembi dhaafid badan waay, raxiimun ee naxariis badan. Kisti yaruu cuna Alla waa u dembi dhaafa oo u naxariisana wa. Walaa taquuluu limaa tasifu alsinatukum alkadiba. Walaa taquuluu ha dhihina ayuu Ilaah yidhi, limaa tasifu alsinatukum, liwasfi alsinatikum carabadiina tilmaantoodii, alkadiba ay idiin tilmaameen ha dhihina, haadaa shaygaani xalaalun waa mid xalaala, wa haadaa shaygaana xaraamun waa mid xaaraama ha dhihina, litaftaruu si natiijada u noqota inaad been abuurataan calallahi Alle korkii aad ku been abuurataan, aad ku abuurataan calallahi Alle korkii alkadiba beenta. Ina aladiina kuwii yaftaruuna abuurta calallahi Alle korkiisa been alkadiba beenti laa yuflixuuna ma liibaanaan. Mataacun qaliilun, mataacun waa raaxayn, raaxayntoo qaliilun yar. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabkoo aliimun mu'limun xanuunjiya, cadaab xanuunjiyana waa leeyihiin. Waxaa marka haddana Ilahay meeshaan inooga digaa sifo aad u xun oo Ilahay wuxuu leeyahy: walaa taquuluu ha dhihina, limaa tasifu alsinatukum carabadiinu waxa ay idiin tilmaamayso alkadiba been ah ha dhihina. Tasifuhu alsinatukum alkadiba waay oo been ay idinkugu tilmaamayso, ama maadi masdariyaad ka dhigto tilmaanta carabkiina uu idiin tilmaamayo beenta darteed ha u dhihinina. Sidaas waay tilmaanta ay maaragtay wasfiga beenta ah oo ka dhalanaya carabkiina wuxuu idiin tilmaamay oo beena ha dhihina, haadaa kan xalaalun waay wa haadaa kana xaraamun waay ha dhihina. Ee wax xaaraan iyo xalaal naqan kara wixii Ilaahay xalaaleeyey, wixii Ilaahay xarimay. Sharciga Alle u fiiri oo xaaraan waayo adigu waxaad nacdana xaaraan ha iska dhihin, waxaad jeceshana xalaal ha iska dhihin. Ee xalaal iyo xaaraam waxay ku yimaadeen wixii Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa uu ku xalaaleeyey ama uu ku xarimay. Waxay markaa hadda jaahiliyadu ahaan jireen xoolahoodii qaar ka mid a inay iska xarimaan oo wax Ilaahay u xalaaleeyay iska xarimi jireen. Baxiiradii iyo saa'ibadii iyo wasiiladii waataan soo marray fii suurati Almaa'ida, Ilaahay uu noogu sheegay, iyo Suuratul Ancaamba. Xoolaha qaar ka mid a dhaqan ahaan iyo hidda aanay u xarimi jireen. Welina way jiraan dad saas u xarimo. Waa arkaysaa ummaddii Soomaaliyeed ee dhahaysa waxyaabahaas iyo noocaas annaga haddaan qoos hebel nahay waa ka caaganahay, macnaha ma cunno, uma dhawaa karno, haddii aan cunana dhibaataana soo gaarayso, afka ma saarno. Macnaheedu waa taxriim camal ayaa ku jira meesha.
Aayadduna waxay aad uga digaysaa wax aadan adigu aqoon u lahayn oodan ogeyn in Ilaahay uu xalaaleeyey waa xalaal ha isku dhihin, ilaa inaad sharciga Ilaahay meel uga haysa uu ku xalaaleynayo maahane. Xaaraam waayana ha isku dhihin ilaa sharciga Ilaahay meel uu ku xarimayo aad haysa maahane. Haddii kale waxaad gelaysaa waciidkaasoo dadka Ilaahay ku been abuurtaad gelaysaa, mana liibaanaan dadkaas adduunya aakhiraba, waa khasaaran waana hoogaan. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay aayaddan waxaa nasiib ku leh dadka ahlu bidaca oo wax Ilaahay subxaana wa tacaala uusan jidaynin waa jideeye dhahaya. Shay bidca inta la yimaado diintuu ka mid yahay, wanaag waaye, khayr waaye dhahaya. War intee ka keenta? Waa ila fiicnaado, waa abaasto waaye, wanaag waaye, khayr waaye ku leeyahay, ama adilo caam ah oo aan shaqo ku lahayn uu usoo qaadanaa. Dadkaas wuxuu leeyahay halisay ku jiraano haadaa xalaalun wa haadaa xaraamun dadka dhahaya qayb ka yihiin. Maxaa yeelay Ilaaha jideeyey aad dhahaysaa, in Ilaahay uu jideeyeyna naskeedii ma haysid, halis waaye. Saa daraaddeed salafkii saalixa ah waxaa la yidhi waxayba aad uga dhowrsoon jireen waa xalaal oo cayiman cad inay dhahaan shaygii, ayagoo og shaygaas inuu xalaal yahay. Waa xaaraam cayiman inay dhahaanna ayagoo og in shaygu xaaraam yahay ayay ka dhowrsan jireen, ayagoo aayaddaa ka baqaaya. Markaasay erayawan wanaagsan isticmaali jireenoo waxay dhihi jireen sidaasi ayay jeclaa jiraan dadkii wanaagsanaayoon soo gaaray, saasay jeclaan waxaas, saas waa la jeclaystaa, kanna waa la necbaystaa. Xaaraantina wuxuu u isticmaalaa waa la nacaa, xalaashina wuxuu u isticmaalaa waa la jeclaystaa. Wuxuu ka dhowrsoonaa macnaha carabkii inuu ku adkeeyo oo markaas hadhow wuxuusan hubin uu isku sheego. Hadda maanta annaga laakiin waa iskala degdegaynaa, qofku wuxuu rabo mufti iska waayo qof walbaba. Aayaddu waxay digniin siinaysaa marka inaadan ku degdegin waxaadan aqoon diimeed u lahayn, adiga xugun aadan saarin. Walaa taquuluu, ha dhihina ayuu Ilaah yidhi, limaa tasifu alsinatukum, carabadiinu waxa tilmaamidooda ay tilmaamayaan, alkadiba, beenta idiin tilmaamayaan ha dhihina, haadaa kan xalaalun xalaal waaye, wa haadaa kan xaraamun xaaraam waaye, idinkoo Ilaahay xalaaleeyey inuu xaaraamtinimay aadan kala ogeynina. Litaftaruu, marka natiijadu ay noqoto haddaa warkaa tidhahdaan inaad been abuurataan, calallahi alle korkii, alkadiba beenti. Ina aladiina kuwii yaftaruuna abuurta calallahi alle korkii alkadiba beenti laa yuflixuuna, ma liibaanaan kuwaasi, khasaaraya hoog ayay joogaan. Mataacun raaxayn ayaa u sugnaaday, mataacoo qaliilun yar, walahum waxay leeyihin cadaabun cadaabkoo aliimun mu'limun xanuunjiyo. Adduunyay wax yar ku raaxaysanayaan, wa bacda dalika cadaab aliima ayay aakhira ugu tagayaan waay. Wacala aladiina haaduu xaramnaa maa qasasnaa calayka min qabl. Wacala aladiina kuwii kor waxaramnaa dheh, waxaan ka xarimnay, cala aladiina kuwii korkooda haaduu yahuudoobeen, xaramnaa waxaan ka xarimnay, maakii qasasnaa aan qisoonnay maaguba calayka korkaaga min qablu horay aan kuugu soo qisoonay nebi Allow, ay qabla inzaali haadihi suura aan kuugu soo sheegnay waay. Wamaa dalamnaahum, ma aanan dulmin ayuu Ilaah yidhi kuwaasi, walaakinse kaanuu waxay ahaayeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Ayadan Allah subxaana wa tacaala markuu noo caddeeyey inuu naga xarimay meytadii iyo dhiiggii iyo doofaarkii iyo wixii Ilaahay magaciisa magaca waxaan ahayn lagu gowracay, waxaa Ilaahay uu noo sheegaa inta kalena in weliba xataa ayaga laftirkooda markaan dhibaatada haysano naloo taskhiiriyo, naloo sakhiray oo naloo ruqseeyey. Waa tawsica iyo ballaarin ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala fudaydka uu la doonayo, culayskana uusan la doonaynin. Kadib Ilaahay wuxuu noo sheegay Yahuudda iyo sida loogu adkeeyey arrinkii. Ilahay wuxuu leeyahay Yahuuddii waxaa laga xarimay waxyaabo tayibaad oo wan wanaagsan ayaa laga xarimay, aad ayaa loo cusleeyey. Waxyaabo Ilaahay tayibaad ah oo idinka idiin bannaan ayaa ayaga laga xarimay. Sababkuna waxay tahay dulmi ayaga ay la yimideen. Fa bidulmin min aladiina haaduu xaramnaa tayibaatin uxilat lahum. Ilahay wuxuu yidhi dulmi ay la yimideen Yahuudi ayaa laga xarimay waxyaabo xalaal u ahaan lahaa. Waxyaabaha Ilaahay ka xarimay marka Ilahay wuxuu yidhi waa waxaan hore kuugu qisoonay. Intee lagu soo qisooda? Fii suurati Alancaam aan kusoo marnay, oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wacala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufurin wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahumaa ilaa maa xamalat duhuuruhumaa aw ilxawaaya aw ma ikhtalata bicadm dalika jazaynaahum bibagyi. Dulmigoodii gardaradooda abaalmarintaasay ku qabsatay. Ilahay wuxuu yidhi Yahuudi waxaa laga xarimay wax kastoo cidile, waa geeli iyo goronyadii iyo wixii lamida waa laga xarimay, xaaraamay kahayd, ma cuni karaan. Lo'da iyo arigana xayrtooda xaaraam laga dhigay, xayrtooda ma taaba karaan, jiirka bis ayay cuni karaan. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay Yahuuddina waan ka xarimnay waxyaabaha idinka hadda xalaal idiin ah, dulmi ayaga ay la yimideena looga xarimay. Wa cala aladiina waxaramnaa waan xarimnay, cala aladiina kuwii korkooda hadduu yahuudoobay, xaramnaa waxaan ka xarimnay maakii qasasnaa aan qisoonnay calayka korkaaga min qablu suuraddan ka hor, oo intee? Fii suurati Alancaam. Wa hada daliilun waadixun ana inzaala suurati Alancaam kaana muqadaman calaa inzaali suurati Naxli. Marka suuratu Naxli ka hor inay ahayd soo degtay suuraddan kale ayaa Ilaahay subxana wa taala aayadda ku cadayna. Wa cala aladiina kuwii korkooda ayaan ka xarimnay hadduu yahuudoobay, xaramnaa waxaan ka xarimnay maakii qasasna aan qisoonnay calayka korkaaga min qablu hadda ka hor, oo suuratu Ancaam aan kugu sheegnay. Wamaa dalamnaahum ma aanan dulmin, walaakinse kaanuu waxay ahaayeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Uma intaa kadib ina rabbaka Rabbigaa liladiina kuwii camiluu camal falay, camiluu sameeyey assuu'a xumaanti bijahaalatin, assuu'a xumaanti bijahaalatin ogaal darriya aqoon darri ku sameeyey, uma kadib taabuu toobad keenay, min bacdi daalika intaa kadib wa aslaxuu hagaajiye, ina rabbaka Rabbigaa min bacdiha intaa kadib lakafuurun alihii u dembi dhaafid badan waaye, raxiimun ee naxariis badan. Ilahay wuxuu leeyahay uma ina rabbaka, uma intaa kadib ina rabbaka Rabbigaa nebi Allow liladiina kuwii camiluu sameeyey assuu'a xumaanti lakafuurun raxiimun waayo, ina rabbaka lakafuurun raxiimun ta dambe ayaa khabarkeeda aho. Liladiina kuwii aamanuu alay nabi rumeeyey, liladiina Kuwii ayuu Ilahay u dembi dhaaf badan yahay. Camiluu camal fala asuu'a xumaanta bijahaalatin aqoon darri, uma kadib taabuu toobadkeena min bacdi daalika markaa kadib, wa aslaxuu hagaajiyey. Ina rabbaka Rabbigaa min bacdihaa toobadkeenkaa kadib, xumaantaa kadib, lakafuurun allihii dhaafid badan waaye, raxiimun ee naxariis badan. Ilaahay naxariistiisa waasacnaashadeeda addoommadiisa uu naxariista ayuu Ilaahay noo sheegaa. Kuwa Ilaahay wuxuu yihi xumaanta la yimid aqoon darri. Jahaaladu ma aha inuusan aqoonin, laakiin cid kastoo Ilaahay caasisa waxaa la yidhahdaa waa jaahil. Oo Mujaahid wuxuu dhihi jiray, taabiciga weynaa: kullu man casa Allaha tacaala fa huwa jaahilun camdan aw khada, kas ama ogaal darri miduu raba ha ku caasiye. Maxaa dhaca markuu Ilaahay caasinayo? Aqoontii ayaa ka maqan. Hadduu Ilaahay cadaabkiisii og yahay, hor yaallo, xasuustana, hadda maba caasin lahayn. Laakiin ogaal darri uu ogeyn, uusan halmaansan yahay inuu Ilaahay weyninkiisa uu halmaansan yahay ayaa caasinta ka keenta. Haba ogaada shaygaa inuu xaaraam yahay, ma ogeyn ma aha. Maxaa yeele qofka hadduusaba ogeyn waxaan inay xaaraam yihiin, waa marfuuc waayabo. Hadda wixii ay ku gafto ummaddi Ilaahay waa u dhaafaa, sida aayado kale Ilaahay ku caddeeyey oo loomaba haysto. Laakiin waxaa waaye ma yaqaano macnaha, wuu og yahay, laakiin markaasuusan xasuusan wa. Uma ina rabbaka Rabbigaa kadib liladiina kuwii camiluu camal falay asuu'a xumaantii, dembigii, macaasidii, bijahaalatin ogaal darri, oo markaa ay xumaanta qabanayeen ay ogaal darre haysay, laakiin ogaa inay xaaraam tahay. Uma kadib taabuu toobadkeena min bacdi daalika intaa kadib, wa aslaxuu hagaajiyey camaashii ay xumeeyeen. Ina rabbaka Rabbigaa min bacdihaa xumaanta ay wanaajinteeda kadib lagafuurun allihii dembi dhaafid badan waa, raxiimun ee naxariis badan. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabilahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.